Ninkaas wuxuu siinaya, wax iyahay male, waxaa u dhiibtayna male. Ilaahay maa laga cabsado? War Ilaahay maa laga cabsado? Maxaa u dhiibtay ani ninkaas?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaana waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac kumbaad kusoo aragteenba. Weli waxaa taagan sheekadii xanuunka lahayd ee ku dhacday gabadha lagu magacaabo Sundus Ayaanle oo lagala wareegay YouTube-keeda uu ku xirnaa milyan iyo inka badanba, oo ay kusoo tiiri tacabeshay, waqti badan ay soo gelisay. YouTube-kaas oo laba qof lagu tuhmaayo oo kala Daahir Cali Sow iyo sidoo kale Maxamed Siciid Saxaaf ayaa ugu dambeyn Daahir waxa uu marsii horreysay horey u sheegay in haddii ay timaado live-keyga oo ay tiraahdo, "Adeer, waxaan u baahnaa YouTube-keyga, aniga ayaan xaq ula isii, oon ku wareejin lahaa," ayuu yiri. Marka gabadhan dad badan oo kuheeb ah oo asxaabteeda ah ayaa aad oga waalaya oo dhahaya, "Ha u tagin Daahir Cali Sow." Qofkana dantiisa isaga ayaa yaqaana. Maanta horey ayaan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay uga hadlay. Haddii waxaan adiga ay muhiim ku yihiin oo aad adigu aad ogtay inaad leedahay, wax macnaa ma samaynayso inta u tagto qofkan aad tiraahdo, "Walaalo, waxaan aniga ayaa iska leh, qof hebel ayaan iga qaatay, inaa waxayga isiisa u baahnay." Maanta cad hilib oo kaa go'ayo maanta ma jiro. De qofka biniaadanka, haddii qofkan aad ogtahay inuu teknolojiyadii iyo social media awood uu ku leeyahay, inaad tiraahdo waxayga sii, ceeb maaha. Marka haddaad isla weynaana aad tiraahdo YouTube kale xataad samaysatay in hawada laga saaray, saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada ugu haystay oo dhowr strike lagu dhuftay, asoo cusub ayaa strike lagu dhuftay. Marka aad baan oga naxay siday u oynaysay xalay, u gariiraysay oo wax badan uga sheekeynaysay. Marka inkastoo xalay aan live-keeda daawan, haddana muuqaaladii markaas laga soo googooyo guud ahaan baraha bulshada lasoo dhigay, si gaar aaladda TikToka, ayaa aad u daawaday oo aan aad uga naxay. Marka waa qof ay hanti ka maqan tahay. 1 milyan ciyaar ciyaar maahan. Tiir way kusoo tiiri tacabeshay, waqti badan ayay soo gelisay. Marka dhibkaasoo dhan wuxuu uga yimid uu kasoo gaaray dagaalkii dhex maray iyadii Maxamed Siciid Saxaaf oo xilligaasi hayay passwordkeeda, koodadka markaasi uu kusoo dhacayo. Marka aad buu u dhib badan yahay social media, weliba si gaara YouTube markay timaado, sababto qofka keliya oo meesha uu ku nool yahay haddii markaasina laga farmaroojisto, fariis ay ka baxaanna, waxay noqonaysaa sheekadu baraka male. Marka muuqaalka ma rabo inaan falanqeyn badan sameeyo, muuqaalka Sundus ayaad la wadaagi doonaan. Please daawadeer, idinkana muuqaalkan like saar sudad badan ugu gaaro. Haddaad subscribe saari kartaana, Sundus ciwaankeeda cusubna subscribe saara, oo waxaan soo dhigi doonaa qaybta community-ga YouTube le. Kolley iyaga ayaa keli ayaa isdareemi kara oo iska damqan kara oo dareemi kara xaaladda adag ee YouTube markaasi laga mari karo.
Daahir Calasow codkayga waaye, codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaanna wuu kuu siinayaaye. Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta la gal, callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma, shuruudo badanaa guys laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadin, dhibaato ima qabo, walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooy ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Mida kale waxay dhahay, "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin ah kuu sheegayo." Anoo dhahayo wuxuu yidhi, "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa, ani lacag igama qaadan, aniga lacag Iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan. Wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqaba ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf leh YouTube-kayga i siiyo, markaan la hadlaayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa kuba meeshaasna waa soo gala ah dhahay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaalo macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saar. Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga uu isiiye, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaalo su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhammaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su iila hadlaayay maskaxda iga weynaatay guys, wallahi. Su iila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal, markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahan be, naxariista xagee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xagee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay walaal saasaa dhacdaa dhahay, walaal waxayga isii bas. Wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga. Daahir Cali Sownaani hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo, ma fahanteen guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen guys? Inaan wax fahantaan isku dayo, ani baryoya, meelo badan ani laygala dagaalooya. Anina ani gabar Soomaaliyeeda dhahay, waxaa ani walaalayaal badbaadiya, ani meelaa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waan sheegi karaa, ma fahmoosin guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan, ma fahanteen guys? Okay guys, waa isdejinayaa guys. Markaas Daahir Calasow iyo ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itaagareeyo, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyu rabaa, mustaqbalka inuu baabi'iyu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay wallahi marmarka qaarkood. Allahooyo, allahooyo, marmarka qaarkood guys inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo xiiqo oo xabeebto, oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duuba, intaa videogayga iska edit garaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale.
Waxaa laga yaabaa maxaa ka wadaa, laakiin aaba jirtaba guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood, ma garateen guys? Ma garateen? Marka Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, inta afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge. Aa ku iri family dhexdiisana geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlana ma aqaan. Maxaan ku hadlaa guys? Ninkan ma waxaan ugu doodaa qof maaragtay masaakiin ah wux uu ka dhacay? Ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeyaa? Ninkaas wuxuu siinaya wax iyahay male, waxaa u dhiibtayna male. Ilaahay maa laga cabsado? War Ilaahay maa laga cabsado? Maxaa u dhiibtay ani ninkaas? Nina wax u dhiibtay ninkaas, naagtiisu janaalka dul saartay wuuna haayaaye, maxaa u dhiibtay? Bal waxaa ku qaadaya Malaysia markaa ka degto, ama adi inaad dhimatay ama ani inaad dhinto. Saxaafo, ballantaasaa kaaga qaadayaa. Ballan waxa usoo rafaaday soo dhibkaa iimaada marin, soo aan dhibaatadaasoo dhan iimaada soo jiidin, dhibaato tuug bas idhe, tuug bas leh, soo dhibaatadaasoo dhan iima kaysanin. Ama adaa dhimanaysa ama anaa dhiman.